Xuska maalinta 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay dib uga soo noqotay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991-kii ayaa maanta si khayrul caadi ah uga dhacay magaalada Berbera. Ugu yaraan 200,000 oo qof ayaa maanta isku soo baxay xuskan maalinta 18-ka Mey, waxaana si weyn isku soo abaabulay hay'adaha dowladda sida dowladda hoose oo iyadu bishan bilowgoodiiba bilowday ololaha xuska maalintan, dekeda weyne magaalada Berbera iyo wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ururada wadaniga ah ee arrimaha bulshada ka shaqeeya sida Soyka oo iyadu munaasabadan uga faa'iidaysatay inay xoolo nool u qaybiso cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, ururka dhalinyarada ee Yufenco, ururka haweenweynaha gobolka Saaxil ee Himalaya ayaa isaguna wacdarihii ugu ballaarnaa maanta dhigay isku soo baxan. Ururka hilbilayaasha Nafaqo, shirkadaha ganacsiga ee Samawanaag iyo macjarka xoolaha Inadeero ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta 18-ka Mey. Munaasabadan ayaa maanta dadka ka soo qayb galay waxay u badnaayeen dhalinyaro ku garaadsaday 24-kii sano ee Somaliland dib loo unkay, waxaanay ku dabaaldegeen calanka Somalilandta cusub oo maanta u ahaa dirays ay xidhaan. Xuskan ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo si weyn uga qayb qaatay qiimeynta maalintan in kor loo qaado, inkastoo ay ka cawdeen hadalkii ama mikrofoonkii oo wax laga siin waayey. Akhirkiina waxaa isku soo baxani uu iskugu soo biyo shubtay xarunta fagaaraha xafladan ay ka dhacaysay, iyadoo halkaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga, biliiska iyo ciidanka badda ee Somaliland ee madaxdii fagaaraha si fadhiday ay saan sharaf ku siiyeen.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey, 24 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland dib la soo noqotay xornimadeeda, ayaa waxaa si mug miisaankeeda looga gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale shacabka ku dhaqan degmada waxa ay ahaayeen kuwo aanu kala hadhin. Waxaa garoonka weyn ee degmada Ceelafweyn iskugu soo baxay ardayda dugsiyada, ciidamada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, garabka haweenka, wasaaradaha iyo kumanaan shacaba. Waxaa shacabka khudbad dareen qiiro xambaarsan halkaasi uga jeediyey maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, cuqaasha, haweenka, wasaarada. Maxamed Salaaman Axmed Maxamed Suute, telefishinka caalamiga ee Universal.
Xuska maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan 18 Mey ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Oog ee gobolka Saraar, waxaana munaasabadaas lagu qabtay xarunta degmada Oog. Waxaana dabaaldega 18-ka Mey si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka Saraar, kan degmada, dugsiyada waxbarashada, ururada dhallinyarada iyo haweenka, iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee aagga bari. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Oog, Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Xuska maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey, oo alaaba maalintan oo kale laga xuso dhammaan geyiga Somaliland iyo dunida daafaheedaba, ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayaa waxay ka qabsoontay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaaladani, ayaa waxaa kale oo dabaaldegaasi qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska, asluubta iyo milatariga, ardayda jaamacadda Timacadde, ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo uu ka mid yahay dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley, iskaashatooyinka noocyada kala duwan ee gaadiidleyda, shirkadaha ganacsiga iyo kuwa adeegyadaba, kuwaasoo dhammaantood ku jeeni qaarnaayeen calanka saddex midablaha. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii ka soo wareegtay gooni-isutaaga Somaliland oo ku beegnayd maanta ayaa munaasabad lagu xusay oo maalintaa waxaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xuskaas ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol iyo degmo, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameed, arday, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Waxaana ugu horreyn fagaarahaasi kala hadlay bulshada maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno kale oo isugu jira mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameed, haween, ganacsato, waayeel iyo waxgarad oo dhammaantoodba si isku mida madaxweyne Siilaanyo iyo bulshada reer Somalilandba ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey. Iyo intii xukuumadda Siilaanyo ay hanatay talada dalka ayaa waxay ka run sheegtay wax badan oo ka mida ballanqaadyadii xilligii ololaha oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco oo haddeer maraysa degmada Ceelafweyn. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.